Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayo xafladda caleemasaarka jiif caaqilka guud ee beelweynta Cabane Cabdalle oo ka dhici doonta deegaanka Lafta Faraweyne 29-ka bishan Disembar. Munaasabadda shaacintan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah culimaa'udiinka, madax dhaqmeedka, dhallinyarada, waayeelka iyo waxgaradka beelweynta Cabane Cabdalle. Beeshan ayaana degta magaalada Hargeysa, Xarshin, Lafta Faraweyne, Dibiile, Kurtimeley iyo Harta Sheekha, Gabiley iyo Cadaadley. Ayaa waxa ay guud ahaan shacabweynaha kala duwan ee Somaliland, bahda dhaqanka, xubnaha kala duwan ee laamaha dowladda iyo cid kasta oo danaynaysa ka soo qaybgalka caleemasaarka jiif caaqilka guud ugu baaqay inay ka soo qayb galaan munaasabadda caleemasaarka jiif caaqilkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 15-kii bishii December 2022-ka, waxaynu isugu nimid xafladda shaacinta caleemasaarka jiif caaqilka Cabana Cabdalle, Jiif Caaqil Axmed Yuusuf Shaqale.
Haddaanu nahay odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, dhallinyarada beesha Cabana Cabdalle, waxaanu halkan isugu nimi inaanu halkan ka shaacinno shaacinta caleemasaarka caaqilka guud ee beesha Cabana Cabdalle, jiif caaqilka guud ee beesha Cabana Cabdalle, Axmed Yuusuf Shaqale, oo shaacintaas oo ka dhacaysa Lafta Faraweyne 29-ka bisha Diseembar 2022. Waa shaacin daah furan, ciddii ka soo qayb gelaysaa welcome.
Halkan yimid culamo iyo qayrkeed, indheer garato, dhalinyar, waayeel, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka ee dadku isku salaamo. Iskugu yimid shaacinta Axmed Jiif Caaqil Axmed Yuusuf Shaqale Aadan Kooshin, taasoo uu yahay caaqil, jiif caaqil guud oo beesha Cabana Cabdalle ah. Marka xigta waxa weeye taariikhaha marka waxa weeye u igmaday howlaha beesha Cabana Cabdalle ee guud, isagoo mustabeed yihiin caaqiladiisii, caaqiladii kalena. Marka xigta waxa weeye taariikhda bisha, aniga oo dee reemiya waxaan kudhiya sanad hore ma hayo, waxaan meeshaan ka sheegaya in ay ka dhici doonto caleemasaarkiisa kalena Lafta Faraweyne.
Waxa weeyaan haddii aanu halkan ka shaacinayno Axmed Yuusuf Shaqale Aadan oo ah jiif caaqilka Cabana Cabdalle, haddii aanu nahay curadkii Cabdalle Siciid, jiif caaqilkaasi ayaanu shaacinaynaa. Waxaananu Ilaahay idamkiisa ka baryaynaa. Waa nin culimo ah, waa nin caqli leh, waa nin aanu ugu talagalnay inuunu haddii ala yidhaha howlaha Cabana Cabdalle iyo dowladda Somaliland isku xidho, si wanaagsan inuu iskugu xidho, inuu Somaliland qayb wanaagsan ka qaato, inuu hogaamiye dhaqameed heer sare a yahay. Taas baanu isla garannay, taas baanu shaacinaynaa haddii ala yidhaha bishan aakhirkeega, bishan Disembar aakhirkeega, iyo Lafta Faraweyne iyo halkuu ka soo jeedo halkaa deegaanka iyagu yahay. Taas baanu haddii alla yidhaah Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Waxa weeyaan dadku ha ka soo qayb galaan, dowladdu ha ka soo qayb gasho, dadweynuhu ha ka soo qayb galaan. Halkaas baanu dabadeedna aynu ku alla baryaynaa. Waxaanaynu dadka u sheegaynaa, waar dadku intiisa badan maanta wuxuu u baahan yahay diin, in diin lagu hogaamiyo oo xagga diinta aynu yacno abaaraha iyo dhibta iyo qaxootiyada iyo waxyaalaha roob la-aantan laga alla baryo, oo gaar ahaan ay ugu horreyso inaynu salaada oogno, oo aynu salaada Nebi Maxamed waxa looga soo dhiibay dusha waa Ilaahay baa u yeedhay markii loo soo dhiibayey. Waar salaada markaynu ku dadaalno, waxa la kalena waa mufteexa adduunyada iyo aakhiradaba.
Halkan waxaanu ka shaacinaynaa jiif caaqilka guud ee beesha Cabana Cabdalle, Axmed Yuusuf Shaqale. Ciddii kasoo qayb galaysa waxaanu leenahay gacmo furan baa laydinku soo dhaweynayaa. Qolada Cabana Cabdallena waa la yara kaftamayaayo, jiif caaqil wuu sokeeyaa, ugaaskii iyo suldaankiina way soo socdaane. Waa ree Indiya ree Xadiida ogaadaan idinle.
Ilaahay dembigeena ha dhaafo, kii waalidiintana Ilaahay ha dhaafo.
Waxaa halkan aynu kulley isugu nimid waa arrin dan oo reerku leeyahay. Markaa dee waxaa lana yidhi Ilahay wuxuu subxaana watacaala: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu bilithmi walcudwaan." Waxaa kale oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aad saddex meel ku maraysaan inaad samaysataan amiir. Maanta waxaynu dooranaynaa oo aynu shaacinaynaa waxa weeyaan jiif caaqilka guud ee beesha Cabane Cabdalle. Markaa dee haddii Ilaahay Axmed Yuusuf Shaqale, waxa aan leeyahay Ilaahay ha kugu gargaaro, Ilaahay ha kugu astura xilkaa laguu dhiibay. Bismillah, waxaan Ilaahay kaaga baryaa noqoto mid tolka isku wada oo tolka isku keena oo magaranaysaa wax alla wixii xanaf dhexdeena hadna ka dhex saara.
Waxaan aad iyo aada u salaamayaa cuqaasha, odayaasha, culimaaudiinka, dhallinyarada, dhammaan ka soo qayb gashay shirkan sharaftiiyo qiimaha leh oo ah shaacinta Jiif Caaqil Axmed Yuusuf Shaqale oo shaacinayaan beesha Cabana Cabdalle uu yahay jiif caaqilkii guud ee beesha Cabana Cabdalle, oo lagu qabanayo bisha 29-keega Lafta Faraweyne. Xafladiisa way daa furan tahay, cid kasta waa lagu soo dhaweynayaa.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in aynu maanta qabanayno shaacintii Axmed Yuusuf Shaqale, jiif caaqil oo beesha reer Cabane Cabdalle, maanta halkan ay xafladiisii ku dhigayso. Waxaa kaloo aynu iyadana caddaynaynaa bisha 29-keeda in Lafta Faraweyne ducadii lagu qabanayo. Cid kasta waxaanu ka codsanaynaa inay ka soo qayb gasho, hadday culimo tahay, hadday dowladda tahay, hadday xisbiyada tahay, hadday suldaamada tahay, hadday caaqilada tahay. Waanu soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Halkan reerku inta maqan iyo inta joogtaba wuu isku raacsan yahay inuu ku dhigtay Axmed Yuusuf Shaqalle, oo horena dee usoo dhaceen fadhiyo iyo asaragyo qaybana dambeeyaan. Ducada waynu raacinaynaa inta maqan inta joogta. Ummadda kale waxaanu leenahay xigtiyo xigaalbale iyo tarweynabale, xafladda oo ka dhici doonta muddada halkaa lagu sheegay Lafta Faraweyne 29-ka bishan aynu ku jirno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu lagu ducaynaynaa saa iyo duco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.